Kulankan socday muddada 5ta maalmood ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Baydhabo. Kulankaasi oo ka qayb qaadanayay 10ka xaafadood ee ku yaala magaalada Baydhabo, iyagoona ka hadlayay sidii ay ku heli lahaayeen nabad iyo amni. Kulankaasi ayaa ka hadlaya bulshadii ka soo qayb gashay iyo waxa ay ka faa'iideen.
Oo bilaantay aasaasi mayba wala baradan koley lankasta qoysa kubay, qoyskiisa kubay lay mayba dadkamidii busa ku bara may dhakantee bulshadii oo dhan inta meel raayis walbarashadii iyo horumarkii sii deersii koran. Laakiin hor mayba waa iyo ku fadheedano am bilaanle ana am may raayis waqtigan ha qaadanay may qabado korniyo eran may dhakantee inta bulshadeena horsocodshe iyo weli may raayis hoosleen jew. Saas dartee may jira inta may raayis hooyooyinka gebro eedan ku shaqeeyaan horumarka bulshada, dhinaga siyaasadda haatoy, dhinaga amniga haatoy, dhinaga horsocodka iyo may raayis horsocodka oo haweenka haatoy.
Dhibaato badana yaa way saasatay yaa lakuluma jira. Dhibaatooyinkaas ta deegaanka keen ku kooyasi maxayna dhini kale laha ku duubi jiray dhibaatada dhini kale ku kooy jiray. Wali baan maleeyay hata may buaha qofka markiisa dhabbooda hoobis wadada dhabtee oo saxda USA haka dhihi way jeela way maleeyahani muddo badan ilaalsado koro waana ka faraxdaw.
Nabad Ilaahay sheeno koro qaabkii nabadilan xifdiyaayo amba lan hormariya. Wala badanaa laku hadalaya wali haytay wala 30 sanaana burburiy nabadlaanga hayti, qabiila jari, wal kasti jari, dawladii Siyaad Barre onayta unta ka dhatiyo qabiila ha ka tiirsanaynin qabiilka naftis goobadana dhaha kamoodi ada sabana nas dhamaay. Dawladoo 4 sana meel kala maydeerna qaboob eh oo magaalada gudaaje lamba meeli ka nooli safaylaka ka nooliya yaa anoo dhamaad.
Guddoomiyaha haweenka gobolka Baay, Muraaye Ibraahim Madeer, ayaa ka hadashay kulanka, iyadoona sheegtay kulankii socday muddada 5ta maalmood in ay wax badan ay ka faa'iideen bulshada ka kala yimid 10ka xaafadood ee magaalada Baydhabo.
Tan kale meel raayuse walaama maalinta una bilaawni geeka ye hal maalin hore iyo geeka shangninka ee meel raayuse isla barnaamijka geena noo fadaay geeka shantaan noo si toose madan walaana na fahmay anuu min dagaalamaano mahnayn la dagaalamo karo siyaasadana ni hayse anta dad yo iyo dalshoon kunaaneen maylana Ilaahay dadkii iyo dalkii hasa fahansiin mayla umuti halasan tuselana en ogtiin mayla raayuse dhibaatooyinka inta ku dhihi amniga mayla raayuse way basheeno kore dadkii sheeno kore askar amni ma sheeno korto wali aragdale oga korto waana dagaalami korto, laakiin way ogaado kore systemkaas dadka mayla raayuse en shacabkay ogaado kore, way ogaado kore gabdhoo ogaado koraan, dhalinyarada ogaado koraan, odayaalka idoo roog ogaado koraan. En waylana amniga ku dadaalnen unu dangninka jarta olaadiyarayta danka jarta wala geeka Baydhabo iskoolka dhikada ardayda madi la fasax may bua adduunyado kale usub la rogaana si ona aldara laylin sheego inta wala roog laylin le sawalayn mukuudi la kudara laylin anta may ku kala roog laylin le ardayda wala fasax way ba iskaala satan lang meel amni shay eed may ray fayle dawlad weyn ku dhisanta wala rogdo kaalas anta may raay ta geysay oo 4 sano ebadkaan ma soo nimo may raayso unuba iska naganay araaradii may raayso haan lixdankii iyo kowkii may raayso Digil mar hawgalaasi dadkii shan araarahayn uyaba iska nagatay wala haliyey noo ka dhamad ogdin.
Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, Baydhabo.